Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa lagu waramayaa marinka Gaza in ay ka bilowday qorshe cusub oo dagaal oo nuuciisa hore aan loo arkin, kadib 20 bilood oo ay militariga Israa'iil ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza, iyagoo halkaas ay isku heleen kooxaha iska cabinta. Hadda Israa'iil waxay bilaabeen baa la leeyahay in ay isticmaaleen kooxa loogu yeeray beelaha marinka Gaza. Maxay yihiin beelahan iyo kooxdan cusub? Maxaa ku dhacay ciidanka Israa'iil? Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijka aan idinku hayno waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Yemen ayaa waxay aad maanta uga faaloonaysaa waxa loogu yeeray xiriirka cusub ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutiga dalka Yemen, iyadoo lagu waramayo Xuutiyiinta dalka Yemen in Shabaabka ay u gacangeliyeen waxaa loogu yeeray diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ama drones casri ah. Maxayse Xuutiga iyagu taa beddelkeeda heleen? Macluumaad cajiiba oo arrinkaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ergeyga gaarka arrimaha Bariga Dhexe Maraykanka u qaabilsan Witkoff ayaa sheegay in Xamaas ay diidin heshiiskii loo soo bandhigay, laakiin ay codsadeen in wax laga bedelo. Maxay tahay waxa la bedelayo iyo ogolaashaha Xamaas ay ogolaatay iyo shuruudda ay ku xirtay? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa sheekayaa badan oo ka dhacday dalka Turkiga, kadib markii nin Hindi ah isagoo fasax u joogay ama dalxiis ku marayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu galay goob mehrada, halkaas oo uu ka waayay calanka Hindiya, halka ay yaaleen calamo kale oo aad u fara badan. Laakiin ninkaa dhaqan xun ayuu ku dhaqmay. Hadda waxaa raadinaya booliska dalka Turkiga iyo dadweynaha dalka Turkiga qaar badan oo ka mid ah. Maxay tahay sababta? Waan isla eegi doonaa. Sheekayaa badan ayaa halkaa ka dhacday. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 1da bisha lixaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Ciiddii baa noo soo dhow, annagana waxaa noo soo dhow xajkii baa noo bilaabanaya 2 maalin kadib taqriiban. Waan idiin soo ducaynayaa inta aan acmaasha xajkaynu ku jirno. Aad baan dhammaantiin si guud idinku ducaynayaa guulaysta. Dadka muslimiinta iyo dunida islaamkana waan wada ducayn doonaa, anagoo dhanna aan wada ducaysano. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna maanta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan warbixinta warbaahinta dalka Yemen ay qorayso ee ku saabsan in Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutiga xiriirkooda uu maalinba maalinta ka dambeeya uu sii xoogaysanaya. Waxaa warbixinta maanta si qoto dheera u qortay warbaahinta Yemen Online ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan. Warbaahintan ayaa waxa ay kasoo xigatay dowladda ee fadhigeedu yahay Cadan ee dalka Yemen. Saraakiil sare oo ka tirsan ayaa u xaqiijiyey warbaahintan in Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutigu ay isdhaafsadaan waxa loogu yeeray macluumaad, siro iyo sidoo kale waxa loogu yeeray dhaqaalo. Xuutiga ayaa la sheegay inay ka helaan dhanka ay Soomaaliya lacag, iyagoo taa beddelkeedana kooxaha Soomaaliya ka dagaalama loogu bedelay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale tababaro ay bixinayaan. Warbixintu kuma caddo qaabka tababarada ay u bixiyaan Xuutiga, sida Shabaab ay u tababaraan iyo sidoo kale qaabka daroonadaasi ay u gaareen. Waxaa la xaqiijiyey sida warbixintu ku cad in ay heleen kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya, gaar ahaan Shabaab, in ay drone ama duuliyo ay gacanta ku dhigeen. Warkan war lamida waxaa xaqiijiyey sanadkii 2024 isla bishan oo kale Juun dowladda Maraykanka, gaar ahaan sirdoonka Maraykanka, oo sheegay inay hayaan macluumaad ku aadan in uu jiro xiriir u dhexeeya Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutiga dalka Yemen. Labada dhinac inkastoo caqiida ahaan ay aad u kala duwan yihiin, haddana waxaa muuqata iskaashi in sida warbixinada Maraykanka iyo kuwa Yemen intaba ay muujinayaan iyo warbaahinada kale caalamka. Waxaa xoogaysanaya xiriirka labada dhinac ee u dhexeeya ee lagu warramaya in uu kor usii kacaya, iyadoo dhanka kalena Itoobiya, Israa'iil iyaguna lagu warramaya xiriirkooda inuu xoogaysanayo. Waxaa bishii lasoo dhaafay yimid caasimadda dalka Itoobiya Addis wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, halkaas oo uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Laba gidiyoon ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidii looga hortegi lahaa waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada ah oo ay u kala yaqaanaan Shabaab, Xuutiga iyo dhammaan kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay doonayso in Itoobiya ay gacan ka geysato sida Xuutiga ay ula dagaalami lahayd, iyadoo aan la cadaynin sida ay Itoobiya uga qayb qaadan karto la dagaalanka Xuutiga, maadaama wax xuduuda aysan la lahayn Yemen Itoobiya, marka laga reebo badda Soomaaliya oo xiriir dhinaca xuduudda Soomaaliya la leh Yemen, laakiin ma jirto wax bad ah oo ay leedahay Itoobiya. Laakiin haddana Israa'iil waxay u dhaqmaysaa sida in Itoobiya ay leedahay oo kale deked iyo bad ay maaragtay halkaa kaga dagaalami karto ama ay kaga caawin karto, ayadoo dhanka kalena Israa'iil ay ballanqaaday in kooxaha ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga Itoobiya laga caawin doono. Si kastaba ha noqotee, isbuucan waxaa iyana soo baxday war sira oo la helay in sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Mossad, ay jabsadeen macluumaad dalalka Nigeria, South Africa, Itoobiya iyo kuwo kale. Haddaba warbixintan ay qortay Yemen Online iyo qaar kale oo ka tirsan warbaahinta dalka Yemen ayaa sheegayso in xiriirka labada dhinac, Shabaabka Soomaaliya iyo Xuutigu, uu noqonaya maalinba maalinta ka dambeysa mid isku soo dhawaashahoodu uu sii badanayo, iyadoo hadda la leeyahay in dhaqaale ay ka helayaan Xuutiga Shabaab, ayaguna ay siinayaan hub iyo tababaro, iyadoo sidoo kale loo tababaraya cid taqaano sida loo isticmaalo ilan droniska darawlo malahan, waxaan ka wadaa duuliyo malahan, laakiin waxay leeyihiin nidaam loo isticmaalo ama loo diro. Nidaamkaas ayaa waxaa loo training bay u siinayaan ama tababar cid u isticmaasho. Arrintaa la sheegay haddii ay sax noqoto oo ay dhabowdo in khatar weyn ay ku tahay amniga Soomaaliya iyo guud ahaan waxaa loogu yeeray Geeska Afrika. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga baxno arrinta ku saabsan warbixinta laga qoray Xuutiga iyo sidoo kale Shabaabka Soomaaliya xiriirkooda, waxaa inoo soo socdo ninkii Hindiga ahaa ee intuu kibray Istanbul tegey ku xadgudbay dadka Turkida iyo dowladda Turkiga. Maxaa haysto? Yaa daba dhigay oo kashifay? Sheeko qosol badan baa meesha ku jirta. Iyo sidoo kale ergeyga arrimaha Bariga Dhexe Maraykanka Steve Witkoff oo ka hadlay jawaabtii Xamaas ayaan iyana isla eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo qorshaha cusub ee Israa'iil ay la soo baxday ay doonaysa hadda inay ku wajahdo dagaalka marinka Gaza. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay doonaysa inay bedesho nidaamka military dagaalka iyo duqeymada ay kula jirto kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza, Xamaas iyo kuwa kale. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyey waxaa marinka Gaza lagu arkay arrin yaab leh, taas oo ahayd in dad la sheegay inay dhibsadeen Xamaas inay sii joogta Gaza oo mudaaharaadaya. Inkastoo tiradu dadku ay badneen, haddana muuqaalada iyo sawirada waxa ay muujinayeen dad diidan Xamaas oo codsanaya inay Gaza iskaga baxdo, maadaama dadka reer Falastiin ay ku dhibtoodeen, iyagana ay wax badan u qaban karin. Ugu dambeyn waxaa arrintaa lagu eedeeyey sirdoonka Israa'iil inuu ka dambeeyo oo lacag siiyey. Waxaa sidoo kale Xamaas 2 bil muddo ku dhow ay dishay oo ay maaragtay gebi ahaanba khaarijisay dad loogu yeeray inay jawaasiis u ahaayeen sirdoonka Israa'iil oo ay si hoose ula shaqaynayeen, qaarkood kaba tirsanaaba Xamaas laftirkeeda, taas oo ay ahayd fariin ay direen oo ah cid walba oo gacansaara leh sirdoonka Israa'iil iyo nidaamka Netanyahu inaan wax ixsaana loo samaynaynin oo la boobsinayo. Haddaba qorshaha hadda warbaahinta ay qorayso, gaar ahaan Jerusalem Post, waxaa ciwaan looga dhigay kooxaha diidan Xamaas, beelaha, beel baa loogu sheegay, qabaa'il. Waxay leeyihiin marka qabaa'ilaa soo baxay, is-abaabulay oo qoryo qaatay oo la dagaalamaya Xamaas. Maxay rabaan? Waxay ka ceshanayaan baa leeyahay raashiinka, kaalmada soo gashay iyo ammaankooda. Ayagaa iska dhicinaya, godadkay ugu galayaan, tuneelada ugu galayaan, dagaal bay la gelayaan. Arrintan khubaradu waxay leeyihiin waa arrin adag inay dhacdo, waayo dadka reer Gaza waxa caruurtooda iyo dumarkooda dilay waa militariga Israa'iil. Waxa dagaalka toos kula jira waa militariga Israa'iil. Dabcan koox way dhibsan karaan, koox naga baxa way dhihi karaan, laakiin waxaa leeyahay beele is abaabulay oo ilaa iyo heerkaas u samaysan ma jiraa la leeyahay oo dhahaya reer maaragtay kooxahan naga baxa ma jirto. Kooxa ilaa iyo hub intaas la eg, awood intaas la eg oo kooxahan La dagaalami karana ma jirto. Waa farsamo cusub baa laleeyahay Israa'iil ay doonayso in ay reer Qaza dhexdeeda isku adeegsato, maadaama ay usoo baxday 20 bil kadib tuneeladii Qaza inay sideed yihiin, dadkii laga haystay aysan xoog kusoo daysanin, oo xaajadu ay tahay faanoole fari kama qodno. Waa ugu iskudaygii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku wajahaan xiisadda dhibta weyn u geysatay, sidoo kale eedayn iyo xiriiro badan iyo saaxiibo badanna ay ku waayeen, dalal badanna ay ku eedeeyeen Israa'iil inay gashay dembiye dagaal. Si markaa fursaddan ay uga faa'iidaysato, waxay isticmaalaysaa baa laleeyahay kooxa calooshiis shaqaystayaal ah iyo kooxa iyaga ay abaabuleen, si xiisadda marinka Qaza ay ugu helaan xaaladda hadda ku haysato mid ka sahlan oo ay adduunkana ugu iibin karaan in dad diidan Xamaas ay ka dhex dagaalamayaan, Israa'iilna ay shaqo ku lahayn. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin taasi ma ahan mid u shaqayn karto, waa mid aad u adag. Waxay ku wacnayd baa laleeyahay kahore intaysan dagaalka 7da Oktoobar si carale uga jawaab celinin oo markaa aysan burburinin marinka Qaza oo la dilin kumanaan kun oo reer Falastiina, caruur badanna aan baahi iyo xabad aan lagu laynin. Xilligaas ayay macno weyn u lahayd baa laleeyahay qorshahaas iyo qorshaha la midka ah. Israa'iil ayaa dhanka kale weli dagaal ka wada, markaynu qodobka meesha uga gudno, Lubnaan, iyadoo xalay la sheegay duqayn ay ka geysteen halkaasi inay dad ku dileen, qaar kalena ay ku dhaawaceen. Waa koonfurta caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut, iyadoo dhanka kale weli Suuriyana duqayn ay ka wadaan, inkastoo madaxweynaha Suuriya uu sheegay inuusan doonayn dagaal uu la galo Israa'iil iyo cid kale. Haddaba dagaaladan faraha badan ee Netanyahu isku furaya iyo hanjabaadaha isdaba socda ee uu ku sheegayay in Israa'iil ay doonayso ama ay ka go'an tahay inay Iiraan weerarto ayaa lagu waramayaa in ay khalqal iyo xasilooni darro gelinayso gobolka guud ahaan, gaar ahaan ay halis ku tahay baa laleeyahay jiritaanka Israa'iil, iyadoo sidoo kale khubarada iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe ku xeel dheer iyo sidoo kale madaxdii hore Israa'iil dhammaan ay ugu baaqayaan Israa'iil inay wax ka bedesho qaabka ay u fakarayso iyo dagaalada nuuca yaab kale ee ay ku jirto mid ka duwan inay la timaado. Saaxiibada walaalaha qiimiga lahow, labada qodob markaynu meesha uga gudubna, intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijkan idinku hayo, sheekada yaab kale ee ka dhacday Istanbul, ninka Hindiga ee kibrey maxaa helay, iyo sidoo kale ergeyga gaarka Steve Witkoff oo ka hadlay heshiiska. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah maalinimo Axada. Qodobkan ugu horeeya labadan qayb ama labadan qodob waxaynu ku bilaabaynaa ninkan idiin muuqdo waa nin Hindiya oo markaa socdaal ku tegay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Isagoo meel meherada ama goob ganacsiya maraya ee ku taala magaalada Istanbul ayuu waxa ay indhihiisu qabteen calamo aad u fara badan oo dalal kala duwan ay leeyihiin. Laakiin waxa uu ka waayey meheradaasi ama goobtaasi calanka dalka Indiya. Waxa uu weydiiyey dadkii ka shaqaynayay ama mas-uulka ka ahaa meherada goobta ganacsiga, waxa uu weydiiyey: "Aaway calanka Indiya?" Waxa ay u sheegeen in halkani uusan olin calanka Indiya.
Laakiin waxa uu arkay calamo aad u fara badan oo adduunyada inteedii badnayd. Markaas waxa uu bilaabay in uu caytamo. Waxaase yaab leh, wuxuu isku dayay ninkan inuu ku caytamo afka Urduga, maadaama uu iska dhaadhiciyey in halkaasi ay tahay ama goobta uu jooga ay tahay Turkiya, aysan joogin dad af Urduga fahmaya. Wuu caytamay, laakiin wuxuu ilaabay in uu duubayey oo waxa uu gelinaya ahayd baraha bulshada, isagana Turkiga uu joogo. Durbabo waqti dheer ma qaadanin markii ay dadkii Bakistaaniyiinta oo Urduga yaqaano ama ku hadla ay turjumeen ninka hadalkiisa, subtitle ay u sameeyeen, af Turkina ay ku turjumeen. Durbaba Turkiga ayaa isqabsaday ninkaa muuqaalkiisi, booliiskaa loo gudbiyey. Turkigana calankooda, lacagtooda, magacooda, sumcaddooda, madaxweynahooda lama cayn karo, dowladnimadooda iyo dadkooda. Ninkii waxay noqotay dadkii Turkida inay raadiyaan. Waxay dhaheen ninkaan maba daynaynaba intaan dowladdii la gaarin, maadaama uu dadkeena iyo dalkeena caayay, calan meel aan la dhigin, calanka waddanka annagaa iskale, dukaanka annagaa iskale, waxaan rabnaa dhiganaynaa, sabab unagu cayn kara maaha. Ninkii raadis baa loo galay. Hadda waxaa raadinaya booliiski, waxaa raadinaya dadka Turkida. Waxay leeyihiin marka dadka, ninkan wuu ku qasban yahay inuu isu soo dhiibo, inuu booliisku u yimaado oo booliisku uu xukumo oo maxkamad la geeya ayaa uga fiican intay Turkida intay qabtaan ay garaaci lahaayeen oo ay tumi lahaayeen. Turkiduna waa dad yaab leh oo carab badan oo dagaalamo. Hadday xanaaqaan, sharci iyo xukun iyo kama baqaan. Waa dad aan maaragtay aad hilibkay cunaan. Soomaalida iyo ayagii Bakistaanta aaday iskugu dhow yihiin. Si kastaba ha noqotee, ninkii hadda meel uu galaa uu la'yahay, booliiska miyuu isku dhiibaa? Ma dadkaa jid cidlaa ku helo? Nimankan Turkidana hadday qabtaan, waa xaqiiqo inay u gacan qaadayaan. Waxaa jiray muuqaal maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u wareegayay, nin Turki ah oo ilmo yar wato oo reer Turkiya, Marmara magaalada la dhaho ayuu u socday goob dalxiisa si ciyaalkiisa. Nin kale isdagaalay, sankuu ka jibiyey ilmihii hortiisa. Ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Macnaha wuxuu noqday muuqaal yaab leh, aabbe ilmihiisa la socda in lagu horweeraro. Hadda ninkan marka dad iyaga saas isku gelayo, siduu ku badbaadi lahaa wareera haysto. Maxaa u geystay waxaas? Marka hadal uu iska dhahay uusan ka fiirsanin. Dad baad intaa u timaad waxaa caynaysaa dhaqankooda iyo diintooda iyo calankooda iyo dhulkooda. Waa arrin halisa, dadka qaar kama kaftamaan. Wadamada inta badan dadka dhulkooda iyo sumcaddooda iyo magacooda kama ciyaaraan, meel adag bay ka taaganta. Dad Soomaaliya mararka qaar waxaa arkaysaa intay waddan Islaami tagaan af Soomaali ku caytame ama af English wax uga sheegaa. Ogow, waxaas waa la turjumi karaa, dhibaataa kaa raaci karta. Baraha bulshada waxa aad gelinayso ood ku ciyaaraysa ama aad iska leedahay, aad inaad uga fiirsato ayaa wanaagsan. Waa arkaynaa ninka arrintiis meel ay ku dambayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, ergeyga gaarka arrimaha Bariga Dhexe Maraykanka u qaabilsan Witkoff ayaa sheegay in hindisihii Xamaas ay kasoo jawaabtay ay ahayn mid diidma ah, sida ay warbaahinta Israa'iil iyo maamulka Netanyahu ay sheegeen. Waxa uu Witkoff leeyahay Xamaas may soo diidin, laakiin waxay codsatay bal in wax ka bedelaad lagu sameeyo, oo ah 10-ka maxbuus ee la sii deynayo 60-ka maalmood ee xabajoojinta in dhowr weji loo yeelo, oo afar la sii daayo maalinta koowaad, dhowr maalin kadibna qaar kale la sii daayo, ilaa 60-ka maalmood laga gaarayo, kadib haddana qaybaha kale loo gudbo, laakiin ay noqonin shan iyo shan hal laba mar la sii daayo. Oo waxay codseen in la kala dhigdhigo oo wixii la kala qiimeeyo. Sidoo kale waxay dalbanayaan in ciidamada Israa'iil ay ku noqdaan 2 bil ka hor meeshii ay kasoo duuleen, oo magaalada Gaza ay bannaanka uga baxaan, si kaalmada magaalada Gaza ay si wacan ugu gaarto, dadku ay raashiinka u helaan, magaaladii ay isku furfuranto. Marka wuxuu leeyahay dhammaan waxaasi ma ahan mid muujinayso diidmo, inkastoo warbaahin Israa'iil qaar ay qorayaan waxa ay Israa'iil Xamaas kusoo jawaabtay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Haddana dalabka iyo wax bedelaadda waxaa hor codsaday baa la leeyahay Israa'iil, oo markii Witkoff soo jeediyey qorshaha nabadda Maraykanka, isla markiiba Xamaas way ogolaatay. Israa'iil waxay dalbatay in wax laga bedelo. Markay laga bedelay, Israa'iil ogolaatay, haddana Xamaasa waxay codsatay in wax laga bedelo. Si kastaba ha noqotee, hadda waxay u muuqataa, sida uu Aqalka Cad sheegayo, in gebagaba ay marayso qorshaha in lagu dhawaaqo xaba joojinta inay u dhacdo si rasmi ah. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, barnaamijkeeni galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.